Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha leh, meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey caawa good news ayaa inii haya hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, fiidooga sheergaree, koramka buuxiye, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada Jabuuti, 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 Ismaaciil Cumar Geele, Jabuuti. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah in sharfo. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa waqtiga ay siideen iyo inaan si fiican inuu kugu shaqeeyo hadduu Ilaah yidhahdo. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtay waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dowladda Soomaaliya oo go'aan soo saartay, wasiirka warfaafinta oo akhriyey, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo go'aan qaatay dhibaatada dalka iyo xaaladda guud ee dalka marka la fiiriyo. Waxaa maanta anigaana kula hadlayo haddii maanta aan maas aan buuxiyey, life aan ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, dad iyo ka dhan wada waalan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Meel walba aad joogtiin waa inin wada jeedaa, magacyadiina ma tirin karo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waa good news, good news, no bad news. Good news war farxad leh, bad news is wax laga naxo. Saasaynu kugu sheegayaa hadduu Ilaah yidhahdo. Good news waaye waa war farxadeed, waa war Guuleed. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay go'aan dalka dhan iyo dadka dhan anfacaya, kaas oo lagu yareynayo dhimashada. Dhimashadii koray u barartay. Xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah maanta dhintay. Caawa xaafadeena nina ku dhintay oo wallaahi hadda dhowaa naloo sheegay maqribkii, isagana corona uu dhintay. Xaaladda way xun tahay, dadku way dhimanayaan. Waxa waaye dadku ma xisaabna. Maanta annaga waqti badanaan bixinay oo suuqyadan waxaan ka qaybinanay maaska afka lagu xirto looga hortegayo. Marka dowladda go'aanay soo saartay, fiidooga sheergaray, kooramka buuxiya hadduu Ilaah yidhahdo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo go'aan gaaray, saaxiibaday sabdiga ay iyakana banaanbax ilaamiyeen. Maxaase banaanbaxaasi laga filan karaa? Marka soo dhawaada meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin. Aaway muuqaalka? Waxay raalli ahaada, waxay raalli ahaada, waxay raalli ahaada. Waxay raalli ahaada. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leedahay raalli ahaada. Muuqaal laysoo diraa rabaa inaan inla wadaago wax yar. Xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa laysoo diray. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, Allah in sharfo. Nimankii mucaaradkii waxay ku baaqeen in sabdiga banaanbaxyo ay qabanayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladduna waxay soo saartay bayaan qof walba oo Soomaaliya. Caawa ma badin doono hadduu Ilaah yidhahdo, 30 daqiiqo barnaamijka kama badin doono. Waa 5 saac iyo 40 hadduu Ilaah yidhaahdo, 5 saac iyo 40 iyo 20 waa ka bixi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, Allah in sharfo. Waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo ama aan inii soo bandhigo Maxaa la yidhaahdaa, wax yar isuga. Xukuumadda Soomaaliya oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo ayaa waxay soo saareen go'aan cad oo qof walba oo Soomaaliya u ah. Beri subax waad arki doontiin hadduu Ilah yidhaahdo nimankii mucaaradka oo iyakana go'aan soo saari doona oo dhihi doona anakuna ma aqbalano. Nimankaasi waxaa waaye dalka inuu baaba'ay rabaan, dalka inuu baaba'o, dadku dhintaan, xabad laysla dhaco, qax yimaado, la barakaco, foodo la sameeyo ayay nimankaasi rabaan. Beri subax bayaana soo saari doona, waxay dhihi doonaan Farmaajo ujeeddo kaluu leeyahay, banaanbaxeenna ayuu rabaa inuu bandow geliyo ay leeyihiin. Manaxayaal dalka iyo dadkaan u dhexayn, niman u shaqeeya Kenya, Imaaraad, niman caruurteennii iyo dadkeennii gatay, baddeenii gatay waayo nimankaas. Wuxuu yidhi, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Allah ini sharfo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiinna, waxaan leeyahay Allah ini sharfo. Soo dhawaada, raalli ahaada, raalli ahaada dadka qoraaladiina. Waa mahadsantihiin. Komadiidiina ma akrin karo. Waxaan isku dayayaa markaan leef ka baxo inaan inkaga jawaabo hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxay dhihi doonaan Farmaajo corona ma jiro, wax jiro male, wax dhimanaya ma jiro, Farmaajo anaku noo dan leeyahay, banaanbaxay noo hor istaagsan yahay ayay beri dooni doonaan. Berigii waagi markuu baryo way hadlayaan, sababtoo caawa waxaa la soo saaray hadduu Ilah yidhahdo inay akriyo mawduuca intaa videoga sheergarinaysiin. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynehe sharafta leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullahu, Ilahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiye, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafido, ayaa markii uu gartay, markii dhalinyarada Soomaaliyeed, markii dalkii xaaladiisa oo madaxweynaha qiimeeyey, wuxuu madaxweynaha caawa soo saaray bayaan cad oo ka gambasho lahayn oo lagu badbaadinayo dalka iyo dadka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal isaga isaga isaga. Waa mahadsantiin dhammaantiin, waa mahadsantiin. Waa in kaga jawaabi doona qoraalkiina. Madaxweynaha sharafta leh xafidahullahu, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markuu qiimeeyey, markuu fiiriyey xaaladda dalka, dhimashada dalka, koroonaha dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu go'aansaday ama uu iisheeg maxaa la yidhaahdaa go'aamiyey, isagoo fiirinaya xaaladda dalka iyo dadka oo bishan gudaheeda ay dhimashadii iyo dadka corona qaaday kor u kaco. Wasaaradda caafimaadka markii la wadaagtay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaqada adag iyo dadka uu koroonaha soo dilayo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawa wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh, go'aan waa mahadsantahay, thank you, go'aan cid walba oo Soomaaliya farxad gelinaya. Maxaa yeelay maanta aniga maas ayaan qaybinayey oo suuqa degmada Xamarweyne aan ka qaybinaynay. Waxaan rabaa marka qof walba oo na daawanaya inaan tusno xaaladda dalka. Waa kaas. Waxaan waa awaamiirta madaxweynahan qaadeenno, annaga awaamiirta madaxweynahan qaadeenna in dalka la badbaadiyo, qof walba oo Soomaaliya isxilqaamo uu garto. Annaga waxaan garanay inaan dadkeena maaska u qaybino. Isla caawa madaxweynaha wuxuu soo saaray bayaan uu annaga nugu tixgelinayay shaqada aan hayno, in dalkii corona uu kusoo batay, dadka aan ka wacyigelin inay guryahooda joogaan, in aan juhdi ku bixinano. Isla go'aankaasi oo maanta annaga aan qaadanay, madaxweynehena wuxuu gartay in qof walba oo Soomaaliya oo damiir la Soomaalinimo ku jirto dadkiisu naxay. Waad aragteen wiil microfon la taagan lambar 4 oo isagana qaybinaya. Annagana waxaan ka qaybinaynay waddooyinka waaweyn ee Suuqbacaad iyo maxaa la dhahayay Suuq Wardhiigley iyo Xamarweyne iyo lambar 4 iyo ayaan dadka ugu qaybinaynay si aan dadka u gaarsiino xaaladda markaas dalku sugan yihin. Madaxweynaha isagoona tixgelinaya Go'aankeena qaadanaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Videoga share gareeya, videoga share gareeya. Go'aankan waa in anfacayaa. Bal warkayga dhegeyso, waa in anfacayaa cid walba oo Soomaaliya anfacayaa. Waxaan rabaa marka madaxweynaha bayaankuu soo saaray inaad nala dhegaysatiin, in dadku qabiilka lagu dhalay xaaraantu ay leeyihin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo corona u nix maayo. Waxaan annaga maxay yihiin haddaan corona u nahayn? Farmaajo caawa bayaanu soo saaray, waxaan maxay yihiin? Waxaanan qaybinayno maanta ahayd bayaankaana haddaa la soo saaray, mar dhoweedaa la soo saaray. Marka waa fiiri kartaa, maha madaxweynaha intuu maanta caawa hadlo annaga inaan beri maas qaybayno maaha. Xaaladda markaasi jirta ayaan ogaanay oo dalkeenna iyo koroonaha xaaladdu jiro annaa isxilqaanay. Madaxweynihiina waa na tixgeliyey. Markaan aragnay koronihii oo dadkii sii faafaya, annagana aan go'aan qaadanay, madaxweynihiina go'aan u qaatay, maadaama uu madaxweynaha uu yahay madaxweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed uu yahay. Waxaan rabaa marka inaan ii sheego xafiiska dowladda, xafiisyada dowladda igraa lahada. Waxaan rabaa inaan inii akriyo si fiican ay ila fahantiin. Waa ku celcelinayaa meesha af Soomaaligu ka qaldan yahay. Xafiisyada dowladda si ku meel gaar ah ayaa loo xiray muddo 2 isbuuc ah oo ka bilaabanaysa 3da Maaj 2021da. Shaqaalaha waxay ka soo shaqayn doonaan guriga, iyagoo laabtoobkooda wata ayay guryaha ku shaqayn doonaan, marka laga reebo kuwa bixinaya adeegyada muhiimka ah. Adeegyada muhiimka loo baahan yahay waa dhakhaatiirta. Meeshaas waa isla fahnay. Dhammaan goobaha waa amarkii madaxweynaha uu baxshay, amarkii madaxweynaha uu baxshay, amarkii madaxweynaha uu baxshay waaye, amarkii madaxweynaha uu baxshay. Iraa lahada. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Dhammaan goobaha waxbarashada, video ma share garaynaysin, anaa ay daawanaysin, iskay daawadaya. Marka videoga share garee, gaarsiiya. Waxaan waa muhiim inaad dadka gaarsiidiin, inaad qof walba oo waajib ka saaran dalkiisa iyo dadkiisa inuu badbaadiyo. Allah ku sharfitaankii walaalkii macaane. Waa la qaylinayaa intay nafta nagu jirto. Dalka waan u istaaganaa intay nafta nagu jirto. Mar walba waxaan isku dayaynaa inaan dalkeenna iyo dadkeenna caawino hadduu Ilaah yidhahdo. Waajib qaran waaye. Madaxweynaha dhalinyarada waaye, wuxuu og yahay aniga waxaan ka danqanayo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu og yahay aniga waxaan ka daqnanayo. Daas waaye markiinu madaxweynaha bayaan soo saaro waxaan ugu kalifay. Weli intaasaan magaalada Muqdisho joogay, koronana waa jira, maasanoo qaybinayo ma jirto. Xaaladii aa adkaatay, dhimashadiiyaan arkay, xaafadeenno wilaan dhowr qofood ka dhimata arkay, dhalinyaro saaxiiba dadkeenu, xildhibaano dhintay, fanaaniin dhimatay, maxaa la yidhahdaa, culamo dhimatay. Magaalada dadkii oo dhan oo dad qiimo badan ayuu bahalka dilay, dadkuna kuma baraarugsana. Marka aadaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullaahu. Dhammaan goobaha waxbarashada, kuwa dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay, sida iskuullada, jaamacadaha, waa la xiri doonaa. Waxaa la xiri doonaa muddo 2 isbuuc oo ka bilaabanaysa 3da bisha Maarso ilaa 17da Maarso, 3da bisha ilaa 17da Maarso 2020-ka. Waa iskuullada, jaamacadaha sida gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba waxaa la xiray 2 isbuuc oo ka bilaabanaysa berito zam. Cid walba haydaha ammaankaa la amray inay raadiyaan iskuulla furan, haddii la arko lagula xisaabtamo macallimiinta tuugada iyo kuwa raba inay dadka laayaan oo lacag raba inay ka qaataan. Waxyaabaha ugu daran waxaa waaye jaamacadaha iyo iskuullada gaarka loo leeyahay ma raba in la xirmaa, lacag raban dadkan wixii dhimanaya shaqo kuma. Marka aadan uga mahad celinayaa dowladda, haydaha ammaanka aadan uga mahad celinayaa, ciidanka aadan uga mahad celinayaa. Labo, saddex, isu socodka caasimadda dalka iyo gobollada waa la xakimi doonaa muddo 2 isbuuc gudahooda ah, ka bilaabanaysa 3da bisha Maarso 2021da, 17da Maarso ilaa 2021da. Waa duulimaadyada dalka. Gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaa si caadiya u socon doona isku socodka magaalooyinka iyo degmooyinka. Waxaa waajib ah in dadku ay xirtaan maask oo ay hubiyaan, ay ku dadaalaan kala fogaanshaha bulshada. Waa bajaajileyda iyo caasiyada way shaqaynayaan, waa la kala fogaanayaa, qofkana maas soo xiranaya, waana si caadiya u shaqayn doonaan. Waxaa muddo 30 maalmood ah la joojiyey. 30 maalmood gudahooda waxaa la joojiyey gebi ahaanba xafladaha arooska iyo sida kale. Waxaa la mamnuucay goobaha caweyska iyo habeenkii dhalinyaradu iskugu yimaadaan, goobahay dhalinyaradu iskugu yimaadaan, xafladaha aroosyada muddo 30 maalmood gudahooda waa la joojiyey iyaga. Mootooyinka bajaajka iyo basaska homeyga waxaa la ogol yahay inay qaadaan rakaab, waxaana ayna dhowrayaan, ilaalinayaan nadaafadda, dadkuna kala fogeynayaan, maaskarana xiranayaan ilaa ay dadku ay qaadaan in cayiman oo loogu talagalay. Kulamada dadka wixii ka badan 10 qofood waa la joojiyey muddo bil ah. Isu soo bax khaas ah oo ay rusqad la siinin waxaa ku xiran tahay shuruuc ahaan inay isoo diiwaangeliyaan. Waa banaanbaxyada mucaaradku ay wadaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. In qof kasta oo imaanaya inuu soo baxo uu u soo qaato bannaanka hadduu u socdo maask, ay waajib ku tahay inuu afka xirto qof walba gurigiis ka baxay. Goobaha jirdhiska iyo garoommada waa la hakiyey muddo 2 toddobaad ah oo ay ka bilaabanayso berito 7da Maarch 2021. Kulamada aaska iyo kuwa tacsiyada waa inaysan ka badan 10 qofood, iyadoo la hubinin doono kala fogaanshaha bulshada iyo qaadashada afka maska loo xiranayo. Wasaaradda caafimaadka waxay adkaynaysaa ilaalinta faydhowrka guud goobaha dadka iskugu yimaadaan, suuqyada, masaajidada, isbitaalada, bandhigyada iyo goobaha lamidka ah oo dadka iskugu yimaadaan, in goobahaasi ay noqdaan goobo ka caagan caabuqa coronaviruska oo la hubiyo. Waxaa waajib ah in dhammaan dadka adeega u soo doonanaya goobaha caafimaadka mar kasta xiran yihiin maaska ama afxirashada, isbitaallada iyo farmashooyinka iyo goobaha ganacsiga. Waxaa waajib ah in dhammaan dadka ka adeeganaya goobaha ganacsiga ay qaataan afxirka. Qof walba oo imaanaya dalka ama soo gelaya ka baxaya waxaa looga baahan yahay warqadda shahaadada inuusan qabin coronavirus oo baaritaan saxa lagu sameeyo si loo hubiyo badqabkiisa dalka uu ka dhoofo isagoo la xaqiijiyey, dalka uu yimaado isagoo warqadaasi wata. Waxaasoo dhan dowladdu caawa go'aankaasi soo saartay in iskuulaadka la xiro, dugsiyada qur-aanka la xiro, goobaha layskugu imaanaya la xiro, aroosyada bil la joojiyo. Ninkii aroosayo arooskaaga dib u dhigo, sababtoo gabadha inay kaa dhimato ama dadka xididka yihiin meel intay iskugu yimaadeen dhintaan lama rabo. Wax aroosa oo ka bilaabanaya berito ma jiro. Ninkii aroosayey bisha dambe Allah ku gaarsiiyo, bishaan maaha ta kale, bil oo ay ka bilaabanayso 3da berito ilaa 3da dambe bisha wax aroos iyo wax goobo la iskugu imaanaya ma jirto. Aadaan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, garashada iyo aqoonta iyo dadaalka uu ku bixinayo dalka iyo in dalka la badbaadiyo. Hore ayaan kugu sheegay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninka keliya ee dalka ka naxay. Kuwana waxay rabaan dalka inay gubaan. Banaanbax kulaha maska xireenna. Waxaa lai soo diray inaan in la wadaago nin walba oo madaxtooyada Soomaaliya wax ka waayo ama aan deegaanka u dhalan in ay dalka deegaan dhibaato ku hayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal la iisoo diray ninkan.
Wadanka wali roogay xilli dowladnimada ilaaliy lan baahanyi walaay la keeliyi intii la ilaaliy lan baahanyi la rooga. Saas dartiye UPD weliba hormuud ku etaa wadankan dimuqraadiyiintiis hay'adooda inti shaqeeyaan qofna lanquxirna.
Ninkaasi haddaan inin baro magaciisa, waxaa la yidhaahdaa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Waa nin Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Magaalada Muqdisho xisbiga Xasan Sheekh uu ku jiraa, Wuxuu magaalada Muqdisho u joogaa isagii mid kale oo Baydhabo ka yimid oo isagana Sheekh Shariif xisbigiisa ku jira inay magaaladan gubato. Runta haddii laysku sheego, magaaladan dadaan u dhalan ayaa gubaya. Waxaa ka mid ah 12-kan inay Jasiiro ku jirta. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa ka mid ah labadaa nin ee Jasiiro, 12-kan nin ee Jasiiro joogta, waxaa ka go-an in magaaladan ay gubato. Kuma dhalan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Shariif Sakiin iyo magaaladan kuma dhalan. Waxa ay wataanna waa nimankaan oo kale. Ninkaan hadda afeelaaga ku hadlayo ayaa kamida oo xisbiga Xasan Sheekh kamida. Waxyaabaha uu ku hadlayo lama dhegeysan karo. Madaxweynaha madaxtooyada loogu tagaa, lagu hala qabana, waa la soo jiida. Waa af eelay ku leeyahy si dadku inaysan af eelay garanayn, af amaay aysan garanayn. Anigu waan garanaya waxa uu akrinaya o dhan waan garanaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Laakiin kuma hadli karo, laakiin waa fahmi karaa. Waxay magaaladan Muqdisho wax dhibaatada ku haya markaa rubta inii sheego waa dadaan u dhalan. Micnaheeda maaha inuu qabiil ka soo jeedo. Gabadha Sool iyo Sanaag joogta caasimadeedu waa Muqdisho. Warkayga si fiican u dhegeyso. Gabadha Hargeysa joogta ee reer waqooyiga caasimadeedu waa Muqdisho. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa aan ka hadlaya, meeshaan ka hadlaya, you have to inaa fahantid. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan kuu leeyahay inaad fahantid waa inaad wax dareentaa. Haddaad waxba dareemayn, waqtigaa kaa lumay. Maxaa la yidhahdaa? Isheeg, maxaa la yidhahdaa? Qofka ku dhashay macnaha kama soo jeedo iyo Muqdisho wax kuma liid maaha. Ma ku dhashay horta isaga? Markii hooyadiisa aabihiis ay hooyadiis dhalaysay magaaladan Muqdisho ma ku dhalatay? Maya. Ninkaan xaguu ka yimid? Baydhabuu ka yimid. Kana xaguu ka yimid? Galmuduguu ka yimid. Kana xaguu ka yimid? Cadaluu ka yimid. Kana xaguu ka yimid? Hiiraanuu ka yimid. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Marka ma waxaa is leedahay dadkii Muqdisho u dhashay oo aniga aan kow ka ahay oo madaxweyne Farmaajo laba ka yahay inaad ku khashkhashaaddo? Wallahi isa dhicin, wallahi, wallahi waa dhaartay, wallahi waa dhaartay inaysan dhicin. Horaa in kugu sheeg inaysan dhicin. Adoo Baydhabo ka yimid oo carruurtaada Baydhabo kuu joogto inaad magaaladan tiraahid madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lugta lagaa qabanaa, madaxtooyada lagaa soo jiida. Adiga awowga xataa uma tegi karaan, adiga awowga xataa uma tegi karaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa meeshaan laysku haysto waxaa waaye dhalasho, qabiil maaha. Nin Cadalo ku dhashay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh magaaladan kuma dhalan, Cabdikariin Guuleed kuma dhalan, Mahad Salaad kuma dhalan, Odowaa kuma dhalan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa beri ku dhashay, ku barbaaray, ku soo koray. Aniga Wardhiigliyan ku dhashay oo waa la yaqaanaa dhiiggayga, dhiicankayga ah. Weligay Galmudug ma tegin. Galmudug waa ka soo jeedaa laleey, ma aqaanaba, maba aqaanaba, weligeyna ma tegin. Gobolaan tegey waxaa igu horreysay deegaankan aad u jecelahay ee xuduudka ku yaalla, Beled Xaawo. Waa deegaankaan tegay oo igu horreysay. Markay si fiican Baydhabo intaan tago, haddaan dadka Baydhabo iraado nabad ma inii ogoli, banaanbaxyaan ka samaynaya, waa ku foodaynaya. Ilmahaygiina ay Wardhiigle ii degayiid ama ay Ingiriiska ii jiraan, aqli maaha. Carruurtaydii iyo xaaskaygiina nabaday haystaan, reer Baydhabana nabadaan u diidaa, aqli galaya maaha. Qof damiir Soomaaliyeed lena ma samayn karo. Laakiin nimanka halkaas ku jira naceeb ay Muqdisho u qabaan iyo gadasho Muqdisho ay gateen oo naagi gabdhaheenna ay gateen, iyagoona iskeenka dhigaya shaxata qabiil iyo ka wata. Waraa aniga yaana, anigu waxaana nin Hawiye ana, Habargidir ana, waxaan ka sii ahay isheeg maxaa leeyahay Habargidir waaye. Farmaajo xoogaan magaalada uga soo saaraya. Warkii si fiican u dhegeyso. Qabiil iyo qurun iyo xaaraan ayuu halkaas ku haystaa. Waaye wuxuu noo sheegay inuu qabiil yahay, Farmaajo qabiil uga soo horjeedo. Maxaa ku hoos jira? Waxaa ku hoos jira yuu gatay Farmaajo carruurtiisii iyo Mareexaan ma gadane. Ninkaan yuu gatay, ninkaan yuu gatay, ninkaan baddiyuu gatay, ninkaan yuu gatay. Carruurtii Muqdisho ilaa carruurtii Shabeellada dhex joogay Afgooyaa laga aruuriyey, gabdhaha Sacuudi Carabiya laga gaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markay dhegeyso, Afgooyaa laga aruuriyey ilaa Jannaale, ilaa markaa la yidhi gabdhihiina Sacuudiya laydin kuu qaada keena. Markaas Sacuudi intii loo geeyaa la yidhi gabadhaa noo qadaamaysay meeqo waay? 300 ama 400 lagula heshiiyey. Gabadha hooyadii Afgooye jirta $100 loo soo diri jira, $300 indharaaga qaadan jiro ka shaqaysanaya. Waan ognahay annaga.
Yaa waayo dadka la gadanayay? Ma ahayn Farmaajo ciddiisa iyo qabiil iyo Mareexaan, ma ahayn, dad Soomaaliyeed ahay. Maanta isbeddesha marka. Markuu Farmaajo kaa istaajiyey dadka aad gadanaysa, ayaa dadkii waxaa tusee in cadiifad qabiil iyo uu jiri jiray oo Mareexaan iyo Hawiye isdagaaleen aad dadka turisi jirtay. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Ciyaalkii xaaraanta lagu dhalay. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Cid bini aadan oo kaa yeelaysa ma jirto. Cid bini aadana oo kaa yeelaysa ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cid bini aadan oo kaa yeelaysa ma jirto. Fiiriyaa, shaatiyaa la wataa. Shaatigan waxaa la iskaga kaa dhigaa in Hawiye la yahay. Hawiye la sii shaqaaba inay Abgaal iyo Mursade iyo Habargidir la kala yahay aa laguu sheegaa si adiga laguu soo jiito. Laakiin qofka la gadanaya waa adiga birta anay gadanaya. Waxay gateen waa walaaladii, waxay gateen waa gabdhaheenni, waxa la gaday waa baddii awoyaasheen, waa xuduudihii, waa hawadeeni. Maaha waxa la gatay Mareexaan, maaha Mareexaan, maaha waxa la gatay. Xuduudka Mareexaan ma leh, xuduudka Mareexaan ma leh, badda Mareexaan ma leh, gabdhaha la gatay Mareexaan ma ahayn, macdanteenna iyo baddeenna iyo malaygeenna Mareexaan maaha. Yaa been laguu sheegin. Waxa la gadanayo waa hantidii Soomaaliyadu, laakiin adiga waxaa la iskaga kaa dhigaa in qabiil lala dagaalamayo. Mararkay si fiican u dhegeyso. Waxaan arkay dad badanoo la wacay oo boorarka loo dhiibo, lacag la siiyey, oo boorarka wejiyada ku qarinaya, wejigiisana saasuu qarinaya, boorka isku aadinaya oo kaamirada iska ilaalinaya. Fiir bal sawirada dadka dhan, sawiradooda fiir. Hal qof wejigiisa loo jeeda, nin walba boorka wejigiisa ku aadiy. Markay si fiican u dhegeyso. Waxaa dadka loo sheegayaa waxa lala dagaalamaya inay qabiil yihiin oo Mareexaan yihiin, oo Mareexaan 20 sano, 30 sano dagaal iyo nimankan kala dhex yihiin. Kursigana ninkaan uu xoog ku helay ama ay uga faa'iidaysto, haddana maanta sidii Siyaad Barre loo rida loo ogolyahay in loo rido, xoog looga saaro. Niman raadinaya madaxweyne raadinaya, niman madaxweyne raadinaya, waxay leeyihiin kursiga xoogaan uga saarnaa, Siyaad Barreba xoogaa uga saarnay, 91-koodii loo noqonaa. Waxaa halkaas kaaga cad inaysan nimankan dowlad Soomaaliyeed rabin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan aniga hadda muwaadinahay, waxaan gobolka Gedo u tegey oo nafsadaydii halkaas ugu biimey oo xuduudkii u tegey oo habeen habeenada kamid a anigoo joogno weerar ka dhacay, oo nimankii Banyoole intayna soo weerareen haddana carareen, maalmihii ku xiga intay isdiyaariyeen haddana guureen oo meel kala degeen. Beled Xaawaan joog oo nafsadeeda on horay waxay ahayd qabiil maaha inaan qarankayga iyo dalkayga iyo dadkayga iyo xuduudkayga aan garto. Waxaan raadinaya waa Soomaalinimo, qabiil ma raadinayo. Maanta haddaan tago gobolka Gedo, haddaan tago waa la aqoonaya, waxaa leeyahay ninkan wiilkii muwaadinkaa Soomaaliya. Haddaan tago Hirshabelle, waxaa leeyahay ninkan wallahi hadda kahor waxaan aragnay adoo gobolka Gedo tegey. Waxaa liis waxaa kuu gelaya magac fiicana oo nin dadkiisi dalkiisa jecel. Laakiin markaan qabiilkayga iyo maantana ammaano oo aan iraado dadka Soomaalida oo na daawanaya miidiya 24-ka saac Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ka dhaaranayaan, ay leeyihiin waa Mareexaan, waa Mareexaan, waa Mareexaan, rabaana inay kursigan madaxweyne u noqdaan, yay maamulayaan? Ma Hawiyey maamulayaan? Hawiye maa Soomaaliya? Aw dadkii kale, aw dadkii kale? Waxyaabahan ku nacay ka mid tahay, waxyaabahan u taageeri waayey oo ay juhdi isku geliyeen, ay soo baryeen oo lacag igu raadiyeena ka mid a. Wallaahi oo billahi watallahi inay baryootamaan yidhahdeen waa ku baryaana soo taageer, balaayahayna taageerta naga maxayna ku taageeraa? Yaa maamulaysin? Ma Hawiyaa maamulaysin? 30 sana Hawiye ay xabad iyo dagaal isku yireen, isgaran waaye, oo Caydiid iyo Cali Mahdi inti la isku keenay aa la yidhi Caydiidna garle, Calina garle. Dadka noocaasa ma aniga 30 sano ku jira mayna ku jiray adeer. Markay si fiican u dhegeyso. Aaway haddaan inteenna Hawiye noqono oo Abgaal iyo Murursade iyo Habargidir iyo Shiiqaal iyo Xawaadle iyo intaasoo dhan aan ku heshiino, aaw ummaddii kale, qowmiyaddii kale aaw? See qowmiyadda kale u raadinanaa? So qowmiyaddaan la dagaalanay oo xabadda ku ridnay oan u sheegnay inay qabiil ahaayeen oo kursiga madaxweynahan ku weerarnay, soo mahay? Soomaaliyaan raadinanaa mise qabiilaan raadinanaa? Markaan gobolka Gedo tegayey anoo ayadii ka soo jeedin, waxay ahayd waxaan raadinaya Soomaalinimo iyo dalkayga iyo dadkayga. Markay dhegeyso, markaan hadda Puntland aan tegayo, waxaan tegaya inaan deegaankayga iyo dadkaygii ay dadkii dowladda asla taageereen nabadii nolol ay ii joogaan. Markaan tago Sool iyo Sanaag, anaaba ahaba reer Sool iyo Sanaag, anaaba ahaba, anaaba ah, dhiiggaygaaba ah. Bal warkayga dhegeyso. Markaan tago Hirshabeelle, waaba deegaankaygiiba, anaaba ka soo jeedo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Koonfur Galbeed markaan tago, anaaba reer Koonfur Galbeedo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa dalkayga iyo dadkayga. Kaasaa muwaadin lagaa yidhaah, kaasaa muwaadin lagaa yidhaah. Niman 24-ka saac dowladdii ku dhegan oo dowladdii lagu haysta oo dhahaya waa Mareexaan, ciyaalka boorarka u dhiibaaya, nimankii waaweynaayo, mas-uuliyiintii, ra-iisul wasaarihii hore iyo muxuu ahaa Cabdikariin Guuleed iyo muxuu ahaa magaciisii ex xildhibaan Odawaa iyo ex xildhibaan Mahad Salaad iyo ay hogaaminayaan oo dhahay Mareexaan waay, Mareexaan waay, iyo ka horkacayaan.
Maxaa halkaas kaaga cadday? Inay nimankaani yihiin nimankii dalkeenna burburiyey, dowladdeennii hore naga riday. Ninaa waxaa la ii sheegay xiran oo bidaar leh, ninkaa magaciisa iisoo qori doonay, professora la yidhahda le. Meelahan Maraykan uu ka yimaado, waa xiran yahay, professor oo goobjoog iyo wareysata. Marka waxaan arkay isagoo wareysanaya, dhahaya, maxaa la yidhahdaa, haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan doorasho qaban oo siduu iska tegin, sidii Siyaad Barre aan u ceerini ayaan u ceerina. Ninaa marka i tusay, markaasuu ninkaas ma taqaana? May. Professor maaha, waa mooryaan, tuug waaye. Meesha oo tuug ka qoran lahaa oo professor ka qortaay, sababtaa nin weyn oo bidaarle noocaasuma hadlaynayo, aqli ku jirto. Professor waa ninka qabiilka ka fog, waa ninka wax bartay. Wuxuu u yahay dadka Soomaalida o dhan professor u yahay. Waraydiiso professornimana ma yaqaano, kuwa xildhibaanada ee mucaaradkaana xildhibaan waxay u yihiin ma yaqaano. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u caddeeyo, hortiinana ka caddaynaya, mar labaadna inii sheegaya: nimankan Jasiiro ku jira waa niman raba inay 91-dii aan ka nimid dib noogu celiyaan. Kulligood uu qabiila ka sugan yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamacan mara in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh maanta aysan Soomaali dowladnimo madaxweyne u rabin. Way dhinteen nimankan, waxay go'aansadeen inay dalkan gubaan. Aniga weydii, aqoonaan leeyahay. Aniga marka aan dowladnimo raadinayo, Farmaajo mucaarad kuma noqonaya. Aniga Farmaajo wax iga qusay male. Ama dalkan doorasho dadkay ka wada dhexaysa hala qabto ama yaan la qaban, aniga Ismaaciil ahaan waxaan raadinayaa waxaan maanta samaynayo kala raadinaya: inaan dadkayga caawiyo, inaan dadkayga tago, inaan meel walba tago, inaan masaakiinta caawiyo, inaan ciidamadeeda dhiirigeliyo, inaan ciidamadeeda raashin u geeyo, inaan ciidamadeeda shaah u geeyo. Wareeraysaadi, bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan raadinayaa magaca Farmaajo kuma mashquulayo. Bulshada Soomaaliyeed markii tartan la yimaado oo tartan la gelaya, nin ka mid ah wuxuu leey: "Waraa ninkaas wallahi waa aqaana, waraa ninkaas ninkii ciidamada lacag siin jira maho, ninkii agoonta caawin jira maho?" Saasuu leeyahy. Oo wallahi oo billahi tallahi inaan bay kuu sheegay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan qof walba oo idaawanaya u sheegaya, yaa maskaxda lagaa qaldin. Meeshaan wax doorasho la yidhaahdo male. Yay maamulayaan haddii maanta loo dhiibo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii la yidhahdo kursiga ku fadhiiso, Farmaajo bedel, Xasan Sheekhow, nin qabiilaha tee, abgaalaa tee, madaxweyne Soomaaliyeed goormaa noqonaysaa? Markaa kursiga ku fadhiista maa noqonay? Hadda ma tiidi madaxweyne Soomaaliyeed, ma tiidi madaxweyne qabiilaha ta. Xataa ani madaxweyne anoo nina Hawiyaha Habargidira madaxtooye madaxweyne ima noqonayso, abgaala madaxweyne u noqonay. Micnaheedu waa intaas. Madaxweyne waxaa u noqonay abgaalka beesha ka dhalatay. Anoo Habargidira xitaa madaxweyne ima noqonayso, sababtoo adaa ii sheegay, adaa waxaa hadda tahay madaxweyne qabiil ayaa ah. Nin madaxweyneah oo dalka rajo kale, oo dalka rajo kale oo magac leh ma raadiyeen qurun iyo qabiil ma raadiyeen. Madaxweyne Soomaaliyeedna lugta kuma dhigin. Wuxuu raadin lahaa shacbiyad, wuxuu raadin lahaa inuu ciidan dhisto, wuxuu raadin lahaa, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wuxuu raadin lahaa magac iyo sharafuu raadin lahaa. Kama daba wareegeen kursi madaxweyne Farmaajo uu ku fadhiyo. Farmaajo 4-tii sana hadday dhammaato, aan arko in doorasho laysku haysto, aniga Ismaaciil ahaan kaalinteedaan qaadan lahaa. Axmedoobiya Dani waxaan ku qancin lahaa inay wax walba ka tanaasulaan oo dalkan doorashana geliyaan. Laakiin dagaal iyo boorar soo qaata iyo Mareexaan waayi iyo isheeg, maxaa la yidhahdaa, ma yeelana iyo Farmaajo doorasho ma raba iyo cadiifad in la abuuro oo dadkii 30 sano dhibaato ku jiray cadiifad dib loogu abuuro, ma laydinka yeelayo. Ummadda Soomaalida i daawanaysa, anaa mas-uulka ah. Waxaa la yidhi ninka walaalka hadduu waalan yahay, hadduu walaalkaa waalan yahay, adaa u fiyo. Nimankaasi anaa walaalkooda ah. Ummadda Soomaalida waa ka raaligelinaya. Anoo da'daan jira, anoo maskaxdeeda ay fiyowdahay, anoo qabiil ka fog, waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya in nimankaasi aysan dooran, nimankaasi aysan dooran, Hawiye o dhanna nimankaasi ay ka tagaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee Hawiyaha, maanta madaxweyne Soomaaliyeed haddaad qabiil ku taageeraysa anaa ku hay, haddaad Soomaalinimo ku taageeraysa anaa ku hay, haddaad ku taageeraysa waxqabad anaa ku hay, haddaad muslimnimo iyo xalaal ku taageeraysa anaa ku hay. Waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniga isagaa qabiil iya, isagaa madaxweyne iya, isagaa caafimaad iya, isagaa naf iya, isagaa adduun iyo aakhiraba aniga aan nafteeda ku aamin. Adigana sidoo kale laga raba. Ka soo tag waxyaabaha foosha xun. Nimankan meeshan ku jira waa nimanaan Ilahay rasuulkooda aqoonin, waa niman raba inay dhibaato nagu celiyaan, waa niman raba inay hadda ka bacdi maalin walba Farmaajo madaxtooyada lagaa soo saara. Ma habartaa madaxtooyada iskale u tag, maa u tagid ka soo saarta?
Anigu hore aynu kugu sheegay, shacabka Soomaalida ugu sheegaya, maalin dhoweyd tii dhacda waad ogeedeen, midaana tii aad ku farxi doontiin ayaa dhacas. Wallahada maqli doonin hoolay ku shiraan, wallahada maqli doonin meel ay ka soo hadlaan, wallahan la arki doonin miidiya dambe iyo meelay ka arkaan inaad hadli doonin. Waay wallahi, waay billahi, waay tala dhaara mare. Waxaan ogaan kugu sheegay, waxaan ogahay ayaan kuu sheegay, weligay wax been kuma sheegin. Waxaanan ku hadlay waa waxaan soo xaqiijiyey aan ogahay. Bartaan waa bartay ku dhiban lahaayeen, waa bartay ku baabi'i lahaayeen, waa bartii lagu weyn lahaa, waa bartii idaacad ay ku hadlaan ay weyn lahaayeen. Miidiya xataa inuu u tago soo waraysto inaysan dhici doonin, ogaada taas. Ma rabaan berise waxay soo hadlayaan, ma rabaan dowladnimo. Dadkeenni waa dhammaadeen, waa rafaadeen, corona dadkeenii dhameeyey, magaaladeeni waa la dhimanayaa, dadkii cudurka ku faafay magaaladan. Soomaaliya waa inii sheeg, qoraxdaasaa Ilaahayna sii maahe. Haddaan mar hore qorax lahaan lahayn oo qoraxdan yaraan lahayn, dadku way baabi'i lahayn. Intaas yartaa oo hadda aniga laftigii magaalada aan joogan ku badbaadsanahay waa ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, karoonihii oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa naga sii yaraanay, qoraxdaasi ay naga badbaadinayso. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay kala fogaada. Dadka Muqdisho jooga, dadka Puntland jooga, maamul goboleedyada jooga dalka, waxaan leeyahay maaska xiro, gacantaada dhaq, meel qofna gacana ku salaami. Markaad meel maqaayada tagto, cabaar joogto, markaad tegay sii falaxalo, guriga markaad tagto falaxalo, mar walba falaxalo, sankaa kuu xirnaado, dadaal, caafimaadkaa ku dadaal, xaaskaaga iyo carruurtaada waalidkaa ha u geyn. Dadka halayn, aabbahay hooyadaa waayeela halayn, horay ka dhimanayaan. Maanta adag corona banaan ka soo qada guriga gees, aabbahay hooyadaa waa gudto, maxaa iskaga dilay aabbahay hooyadaa? Dadaal, aabbahay hooyadaa haddii u qoran tahayna waa dhimanayaan. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad nala qaadatiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Doorasho waxaa laga rabaa iyaga, Farmaajo ma laga rabo. Farmaajo doorasho diyaaray ka tahay, waa cilaamiyey, hadda shiruu qabtay oo 4ta bisha lagu ballamay, 2 beriyaa ka dhiman. Axmedoobe iyo Deni ma soo socdaan. Farmaajo doorasho waxaa ku keenaa marka dadkii doorashada lahaaba Farmaajo waa loo diidee, xaggee yaa qabanaya? Farmaajo madaxtooyadu ku qabanaya, maba loo ogolay. Hadda ra-iisul wasaare Roble iyo guddoomiyaha baarlamaankii Farmaajo haddii la baarlamaanka baarlamaan cusub la soo doorto, isla markii Farmaajo doorta dilaya, nimankaan ma rabaan Farmaajo. Marka muxuu qabanaya? Waa la sugaa kursigan 2 sano, 3 sano Farmaajaa sii haynaya intii doorasho laga qabanaya. Waa intaas keliya bis. Ciidanku waa shaqaynayaan, dowladda waa shaqaynayaan, hay'adaha ammaanku waa shaqaynayaan. Saasaa wasaaraddeena warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda amniga mar walba wax noogu soo gudbinayaan. Annagana waxaan leenahay shacabka awaamiirta dowladda qaata, gacmaha xirta, sanka xirta, dadaala, gacmaha iska dhaqa, carruurtiina iyo xaaskiina badbaadiye, hooyooyinkii badbaadiye. Waxaan leeyahay maaska hala xirto, maaska hala xirto, dadaala. Anaga waa dadaalaa insha Allah haddii Ilaha yaraado. Haddaan lacag helo maaska waa qaybinaya. Ininkana waxaan ka codsanaya inaan soo taageertiin si aan dadka masaakiinta maaska u gaarsiin. Waxaan codsanayaa qof walba inuu $50, $100 soo diro. Xaaladda dalka waa xun tahay. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddex, waxaan ka codsanayaa na soo taageera, na soo taageera, please, na soo taageera si aan dadkeena u taageero. Na soo caawiya. Waxaa waaya jaaliyaddan ku xirana aniga. Waxa keliya oo aniga shaqadan hayo dhiirigelintan waa jaaliyadda. Dadka dabadda jooga waxaan leenahay si aan dadka masaakiinta maaska gada karin maas ugu gadno, na soo caawiya, noo soo dira lacag, na dhiirigeliya si aan anaga shaqada noocaan oo kale u qaban. Waxaa waaye ma qaban karno, ma qaban karno la'aantiin, ma qaban karno. Messengerka igala soo hadla, anaa lambarkaygana siinaya. Lacagta meesha kusoo diray anaa kuu sheegay, lambarkayga kusoo diray. Walaalayaalow, na soo caawiya, dadku way dhimanayaan, dadku ma haystaan maas. Maanta keliya waa yaabay, maanta keliya waa yaabay. Fiiri, waa sugi la'yihin, waa sugi la'yihin. Day inay iboobaana ka soo dhow, day waa sugi la'yihin, waa sugi la'yihin. Day booto, booto Qoraalka Facebook igu soo qor, Messengerka Facebook uu ku yaala. Hadda Facebook ay kala hadlaya, qoraalka Messengerka Facebook ay kala soo hadal. Haddii kale anaa markaan live ka baxo kusoo Messengerka kala soo hadlay. Isma heli karna adoo ila soo hadla, anoo kula soo hadla maaha. Lambarka hadda meesha Facebookan ku qoraa hadda meesha kore adoo live ku jira, lambarkaas kusoo qor. Raalli ahaada, adoo hadda live ku jira meesha commentiga live ku qora hadda. Heystaas iga gaabi. Waa kaas lambarka meesha kaloo live ku saaraya, ma ujeedin? Live ka koreeya waa kaas. Yaa ujeeda? Waa kaas liveka ka koreeya. Qof walba Messengerka iska dhaaf, lambarkayga Facebooka meesha koruu ku qoran yahay, Facebooka meesha koruu ku qoran yahay. Waa kaas, waa kaas hooseeya. Waa kuu soo dhaweynaa, waa kaa fogeynaa si aa ogaata. Ma ujeedido? Yaa ujeeda hadda? Waa kaas lambarkayga halkaas ku yaalla, liveka meeshaan uga jiro, qoraalka ku yaalla oo aan wasiirka uga hadlayo Dubba, qoraalka meeshaas koruu ku xigaa. Qoro hadda, qof walba waxaan leeyahay qoro. Face maska aan ugadana hadduu Ilaah yidhaahdo, si dadka loo badbaadiyo, na dhiirigeliya si aan dadka ugu shaqeyno. Waxaa waaye la-aantiin waxba ma qaban karaa aniga. Maanta waxaan qeybiyey ilaa 10 kartoon oo baashaan afka lagu xiranayo face maska. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, ma arag, waa ku yaalla meesha ku yaalla, ku noqda qoraalka baxa, ku noqda. Qof walba waxaan leeyahay wakaas waa yaallaa, Facebook dhex yaalla, wakaas lambarkay, wakaas liveka meesha guduudan korkeeda waay, liveka meesha guduudan uu ku xigaa. Marka waxaan ka codsanayaa, shaqaa noo dirteen, shaqadaasaa noo dirteen, ininkaan madaxiina ku haynaa. Waa kuwaas. Waa ujeediin, dadku waa soo xoomayaan, ma gada karaan, waa soo xoomayaan, duruufa iska haysata. Laakiin maanta wax badanaan qaban, ilaa 10 kartoon oo halkii kartoon nala ka siiyey $15 oo wallahi ayaan qaybinay. Dadku aad ugu farxeen, aaday noo dhiirigeliyeen. Markii maaska aan dhammaynay oo kamerada aan daminay, ganacsatada meesha joogto o dhan waa ii waceen, waa ii duceeyeen. Waxay dhaheen nafasihim qof adig kula mid a ama weligeen ma arag qof sidaas dadkiisa u taagan oo u soo qaatay inuu wacyigeliyo ay dadka xirtaan. Waana Ilaahay hortiisa ka helaysaa. Marka waxaasoo dhan ininkaa iskale dhiirigelintiinii waay. Anigu lacag ma hayo inaad lacag intaad soo dirtaan tirahdeen dadka wax u gad, ininkaa iskale. Waan kaga mahad celinayaa, Allah ina sharfo. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo guula inay rajeynaya. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah ina sharfo, agteeda sharafaa ka leedihiin. Waxaan leeyahay qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, meel walba aad joogtid ka qayb qaado dibadhiska dalkaaga. Guulaa ina rajeynaya. Saacadda waqti waa ku istaagtay ee 20aan balannay. Meel walba aad joogtiin garabkaaga Allah filsantaankiyo, Allah ina sharfo. Aniga la'aantiin ma shaqayn karo, intaasaa idin sheega. Ammaan walba iyo sharaf walba ininkaa iskale. Ilaahay hortiina waxaan ka caddaynaya Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo dhammaantiin, kuwa i daawanaya, kuwa ii sheergareeya, kuwa i caawiya, kuwa leefka iisoo dira, dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah ina sharfo, Allah ina caawiyo. Maanta meeshaanan joogo isma gaarsiin, ininkaa i gaarsiiyey. Ismaaciil keep going, Ismaaciil keep going. Dagaal, dhibaato, hanjabaad, cabsigelin, weerar, qoraallo, si walba la isku dayey in lay hor istaago oo hadafka aan leeyahay lay hor, laakiin ma dhacso.
Ma dhacaso, mana dhici doonto. Waan u dhimanaya. Waxaan u sheegayaa Shabaab iyo nimanka Jasiiro ku jira, waxba ma iga qaadi kartiin. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walba waqtigeeda dhimanaysaa. Laakiin waxaan kugu sheegaa inaan ragnimo ku joogo Xamar. Intaas la qaata. Waxaan meesha taagan maaha wax iska yimid, waa kuwaan ku faano. Waxaan rabaa inaan ku tuso hadduu Ilah yidhahdo. Waa kuwaan ku faano, nimanka qoryaha wato ila socda. Waxa ila taagan fiiri, muxuu wataa? Koof guduud wataa, koof guduud. Fiiri, waa military day, waa military. Kuwaas kalena fiiri qoryaha wata. Marka ma ku joogno cabsi Xamar, ma ku joogno, raganimaan ku joogna Xamar. Intaas la qaado, cid wax iga qaadi karta oo Ilaahay ahayn ma jirto. Oo wallahi haddaan cabsanaya Xamar ma imaadeen, Ingiriiska iska joogi lahaa. Marka dadkiinana waxaa inii sheegayaa ducadiina ayaa ii garab taagan inta nafta igu jirto dalkii dadkan u shaqayn doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan kaga mahad celinaya dhiirigelintiina. Maaha inaan wax isiido keliya, inaad tiraa Ismaaciil khayr Allah ku siiyo, cadowga Allah kaa qabto, keep going. Intaasaa iga badan, intaasaa iga badan. Allah ina sharafo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay qarannimada iyo dowladnimadaana deeqda, qarannimada iyo dowladnimadaana deeqda. Intay nafta igu jirto waxaan ku dhimanayaa qarankayga iyo shacabkayga iyo masaakiinteyda iyo ciidankayga iyo dalkayga iyo dadkayga. Ilaahay ma igu og qabiil inaan taageero, Ilaahay ma igu og inaan qabiil taageero, shaksi inaan u soo istaago inaan ammaano Ilahay ma igu ogo aan madaxweyne Farmaajo ahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan ammaano diinteeda qoraysa uli amri Ilaahay noo soo diray. Maanta Ilaahay ka soko madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka xukuma. Caawa iyo beri lama soo bixi kara haduu Ilahay guryaha lagu jiro, amarkiisaa soconaya, cid kale oona dhihi karta ma jirto. Bal warkayga dhegeyso, ra-iisul wasaare Rooblaan dhihi karin, Cumar Finishaan dhihi karin, kuwa Jasiira ku jiraan dhihi karin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keliya oo amarkiisa in la qaato ay tahay, qof ka hor yimaadana ay tahay qof Ilaahay ku kufriyey. Intaas qof aan ahayn ma taageerayo. Qarannimaan ku taageerayaa, madaxweyne Soomaaliyeeda ku taageerayaa, aabba Soomaaliyeeda ku taageerayaa. Inuu maanta uu ninka dadku u shaqeeya aniga aan ka mid ah. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya u shaqeeya, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Wuxuu wax dad ku yahay dadkiisa iyo dowladdiisa wax ku yahay. Guulaa ina rajaynaya, qarannimadaana deeqda, dowladnimadaana deeqda. Mar walba waxaan kaa codsanayaa lambarka hadda meesha koraan kusoo qoray, qofkii raba inuu ka qayb qaato $10, $20, $30, waxba kaa dhime. Soomaali waxay tirahdaa quraansho aruurta bilo waa jiidaa. Haddii nin 20 soo diro, gabar 30 soo dirto, gabar 100 soo dirto, gabar 50 soo dirto, waxaa la helayaa ilaa ugu yaraan intaan maanta qaybinin $250 aan maanta bixiyey, $250 wallahi oo maas bis iyo hooyadii $50 aan soo siinay wiilkeeda guriga uu kusoo dumay. Marka aadaan kaga mahad celinaya, guulaa ina rajeynaya. Meel walba aad joogto waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, qaranka Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan inii sheegayaa awaamiirta dowladda hala qaato. Nimankaan awaamiir qaadan maayaan, laakiin nimankaan haram cadaa u jooga. Isla berito ay leeyihin Farmaajo wuxuu yidhi yaa la soo bixin, yaa la isku imaan ayuu yidhi, banaanbaxaynu u dan leeyahay ay ku dhahayan firsacdi. Wax kale ma dhahayaan, sababtoo ah dadkan dhimashadooda ma dadka inay dhintaan soo ma rabaan. Kuwii banaanbaxaya xabadda lagu ridaa inay dhintaan soo ma rabaan. Kuwii ka cararaayeen soo maa ooda waa dhahaya albaabka naga furo oo Xasan Cali Khayre ay cararaayeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, carruurtana kabaha iyo gabadha ay ka hordaayeen ma hayno. Inay dhintaanay rabaan dadka, laakiin iyo ka noolaadaan carruurtooda, xaaskooda berina ay dhoofaan magaalada, inay intay gubaan ay ka tagaanay rabaan. Laakiin lagaa yeeli maa, lagaa yeeli maa. Magaaladan cidna gubi mayso. 30 sanaan dhibaato iyo qabiil ay qax ku jirin, iftiin yarkaasaan haysanaa. Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay u toobad keena, dadkeena iyo dadkeena ka hortaga. 15-ka bishaan waxaana sugaysa maxkamadayna inaan hortagno oo cadowga Kenya aan iska dhicino. Waa inaan diyaar garownaa, waa inaan faatixada akhrisanaa, waa inaan dowladdeena u ducaynaa, waa inaan madaxweynaheena u ducaynaa, waa inaan guul u rajaynaa. Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maalin walba iyo Xasan Cali Khayra anaa niyaddeena dhegeyna ku jira, ma lagaa yeelayo, ma lagaa aqbalayo. Adeer, dalkan xaalad xun uu ku jiraa, naga hortaga intay Soomaali gacanta in la aadin, intaysan Soomaali gacanta in la imaan oo gacanta laynla tegin oo meel xun aan ku dhiman, iskaga taga Soomaali. Wallahi meesha ugu xumeed marasa maanta, meesha ugu xumeed ayay Soomaali marasa. Dhimasho baddoodiiyo muran ku jirta, karooniyo ku batay. Ha isku dirina dadka Soomaaliyeed, aan ii dadaawuriyo, iskaga taga meesha. Khayra ini rajeynaya. Lambarka meesha koruu ku qoran yahay. Qof walba waxaan leeyahay Messengerka igala soo hadal, Facebooka qoraal igu soo qor, Messengerka liveka markaan ka baxana in la soo xiriiraya. Qofkii raba lambarka koraan ku qoray.
Hadda ka bacdin mar walba kusoo qori doonaa, raalli ahaada. Laakiin markaa live ka baxdo waad arki doontaa meeshaan ku qoray Facebook saaran yahay. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, lambarka Messengerka igala soo hadla. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, si aan iniisiyo lambarka. Aan is caawino, dadkeena iyo dalkeena aan caawino. Guur aan inii rajeynaya. Bye bye.